Laakiin waxa weeye haddaad ku codaynaysaan oo codayntiinu ay tahay in dee labada loo cadaalad simo, xataa maca isku CV, background CV maaha, xataa maca stage lama soo istaajin karo. Physicalka Cabdiraxmaan is not, there's no leadership. Xataa maca physicalkiisa maaragtay, stylekiisa ma aha.
Styleka
Warda madaxweyne mana arag sida carruurta shaarka lagu qabto, lagu xidho, daleerada sii daa shaarka sii daadiyay ee mahra ubadkeen ku ogey shaarka loo sii daayay dee. Physically ma aha, xataa macala
Physically marka waa nin muqan waaweyn miya? Maxaa naga galay?
languagekiisa ayaan bixinayn inuu leadership
Naagiisa waxaa ka sheekeeye hebel baa muraqa weyn iyo hebel baa garbaha waaweyn. Maxaa naga galay? Ama garab yaro dadkadu waa lana horta dhimara dad dhiba wey.
Cadar baa ka soo uray kuleeyihiin Muuse hooyaan u bixinaynaa Muuse hooye cadar baa ka soo uray kuleeyihiin uunsiya waxaa.
Physically kula. Wali loo sii Oo talo markaa cadarka mashakaal baa ursanaya.
Hogaanka tabca waa loo kala dhashaa, qaabka loo kala dhashaa.
Ka naqaanaa.
Cabdiraxmaan dee waa Cabdiraxmaan.
Shakaal cadarkiisa doonaya.
Hal habeen malaha waxaan sida waxaan filaya malaa'igtuna may qorin, ilaahayna ma qorin, aadamahana ma qori karo, nimankan hadda isku tagaa ma qori karaa.
Ma qori karo. Saddex ere wuxuu ihi malaa'igtu may qorin buuri oo ma qorayso.
Waxaan doonaya inaan idhaahdo.
Eeg wuxuu idhi ilaahay ma qorin, waana qaayib, war uma haya isagu oo looma soo waxyoon, oo wuxuu idhi ilaahay ma qorin oo malaa'igtu ma qorin buu haddana yidhi. Waa dembaab, waa isagu war uma hayo, bini'aadmiguna ma qori karaan buuri. That means shacabka reer Somaliland uma codayn karaan buuri. Bal inta dembi, bal inta ere ee dembiga intaa yar israaciye.
Fahayo, Dhaqamada ay nagu soo kordhiyeen waxaa ka mid ah Iminka horta magac iyo magacba maalin buu baxbaa la yidhi.
Baleega. Baleega bal intaa yar dhegeyso. Bal intaa yar dhegeyso horta, bal intaa yar ee dembigaa dhegeyso soo raaciye.
Dee waa dembi weyn laga daa walaal.
Cabdiraxmaan is not, there's no leadership.
Horta intaa yar dhegeyso.
Xataa maca physicalkiisa maaragtay, stylekiisa ma aha. War dee madaxweyne mayna arag sida carruurta shaarka loogu qabto, loogu xidho, daleerada sii daa shaarka sii daadiyey ee mahra ubadkeen ku ogey shaarka loo sii daayay dee.
Dhegeyso.
Physically ma aha, xataa macalmaha body languagekiisa ayaan bixinayn inuu leadership yahay. Hogaanka tabca waa loo kala dhashaa, qaabka loo kala dhashaa. Cabdiraxmaan dee waa Cabdiraxmaan hal habeen malaha waxaan sida waxaan filaya malaa'igtuna may qorin, ilaahayna ma qorin, aadamahana ma qori karo, nimankan hadda isku tagaa ma qori karaa.
Allah.
Nimankan hadda isku tagaan ma qori karaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan doonaya inaan idhaahdo.
Waa dembiyada waaweyn weeye heegada dhaqamada ugu Kaalay, Fayo halkaa ii qabo.
Codka waxaan weydiisanaynaa cid walba Somaliland maanta reer Somaliland, reer Somaliland degan waan weydiisanaya.
Heegada haddaa kelmadda heega maqashaan.
Ilaah ku dhaasheen.
Eeg, heego waxaa lahaan jiray ciidankii Inay ciyaalkii raa Inay berigii taageeri jiray ee meydka ku dul istaagi jiray. Waa guulwadayn qaybta macnaha dadku markay duloobaan uu qofku dulinimo qaayibo, waxa uu samaynayo iyo heerka uu gaadha, heer waaliya buu gaadhaa. Marka waa heerkii u dambeysay ee guulwade. Haddaad maqasho qof u guulwadeeya, iminka wuxuu ku leeyahay ilaahay ma qorin. Halkaa qofka gaadhay ka waran dembiga intaa leeg?
Haa, ilaahay ma qorin buu yidhi Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo.
Macnaha xitaa islaamnimadiisa luuqadda uu ku hadlaya xitaa waxay ka baxsan tahay islaamnimadiisa oo dembi weyn buu gabaayir u gelaya.
Ilaahay ma qorin buu yidhi, iyadoo doorashadiiba dhicin oo natiijadii lahayn buu yidhi, iyadoo doorashadii aynan imika hadday doorashadu dhici lahayd ayuu ka dhigan lahaa cudurdaar. Wuxuu yidhi ilaahay ma qorin oo malaa'igtu ma qorin oo bini'aadmigu kama dhigi kara buu yidhi, oo raggan hadday isku dadkan hadday isku wada tegaan bini'aadmigu kama dhigi karaan buu yidhi. Subxaan wallahi waa cajiib.
Balsiida waa liid casri.
Waxaan ugu horreysiinaya tolkay. Habar magaalada ugu horreysiinaya, Garxajis baan ugu horreysiinaya. Waxaan leeyahay Tolkayo cod baan idinka doonaynaa.
Magaada.
Haa, magaaladu noqday.
Garxajis baan marti u nahayo, maanta waa idin baryaynaa ee cod baan idinka doon.
Shakaalna qolkan maanta wuxuu ka lahaa Gadabuursi, magaca Gadabuursi kolba ku celcelinay, Gadabuursi, Gadabuursi, Gadabuursi. Xitaa Jibriil Yoonis naqaan ku kari weyney. May Gadabuursi, Gadabuursi. Haye, waxaa meel bay ka soo wada qaataan. Haye, sii daa. Haye, magaada la xasuusanaya.
Haye, ina wad bal magaalada.
Sababta codka idinka doonayna waxa weeye, ilma adeeraya, xanxantadii 7da sano aanu hayno, xanxantada nagu yar badiseen, xanxantada darteed nagu celiya oo na garab gala oo dowlad daba nala dhisa oo na garab istaaga oo dowlad weyn nala dhisa oo Somaliland quwada nala dhisa.
Haye.
Codsigaasaan iyaga u diraya.
Garxajis waaye.
Hadda ninkani sikin gudaheed wuxuu lahaa bilowgii ilaahayba uma qorin, dadkuna ma gaadhsiin karo. Haddana isla interviewgii buu kuleeyahay Garxajis haddana na siiya. Haye.
Waxaan u dirayaa tolkay Habar Jeclo iyo Habar Jeclaan u diraya.
Nasiib codka Maxaad noo diray?
Habar Jeclo waa waxay noqotay oo haayay noqotay.
Haye.
Waxay noqotay meelaha lagu kala baxo codka ayay noqotay.
Haye.
In badan baynu soo wada shaqaynay.
Haye.
Dad iska maarmo ma nihin.
Haye, iska
Haye.
Dad meel kale tega ma nihin.
Annagu anagaa ku dhalay waa
Siyaasad baan isku walaaqanay, dhaqaaleen isku walaaqanay, deegaan baan isku walaaqanay. Imika Meel allah meelaan
Deegaanka maad isgaadhaan?
War waxba iskuma walaaqna, waa beentii. Annagoo soo taga barbarar waa isku maranahay, ma kala maaran.
Ku kala baxano, Habar Jeclaan ku kala tegano iyo meel aan ku kala sii soconnaa ma jirto. Boqorka waxaa la dhahdaa Habar Jeclo 38 xildhibaan mana dadku ma garan, 38 suldaan bay leeyihin.
Haye, 38 suldaan baa
Boqor Buurmadow lix buu watay.
Haye, lix buu watay.
31 kale Maxamed Kaahin Axmed bay la socdaan.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waan la kaftamaya boqorka oo boqorku waa
Halkaa ku celiye sug.
Waxaan u dirayaa tulkay Habar Jeclaan iyo Habar Jeclaan u diraya.
Haye.
Habar Jeclo waa waxay noqotay oo haayay noqotay.
Haye.
Waxay noqotay meelaha lagu kala baxo codka ayay noqotay.
Haye.
In badan baynu soo wada shaqaynay.
Haye.
Dad iska maarmo ma nihin.
Haye.
Dad meel kale tega ma nihin.
Haye.
Siyaasad baan isku walaaqanay, dhaqaale isku walaaqanay, deegaan baan isku walaaqanay.
Maxaa inagu ma mirmir maxaa isku
Meel allah meel aan ku kala baxno, Habar Jeclaan ku kala tegano iyo meel aan ku kala sii soconnaa ma jirto.
Haye.
Boqorka waxaa la dhahdaa Habar Jeclo 38 xildhibaan mana dadku ma garan, 38 suldaan bay leeyihin.
38 suldaan baa leenahay.
Boqor Buurmadow lix buu watay.
Lix buu watay.
31 kale Maxamed Kaahin Axmed bay la socdaan.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waan la kaftamaya boqorka oo boqorku waa boqorkaygii, boqorada isagaan ku jecelahay. Boqor Buurmadow waa nin aftayahana.
Aftanyahana.
Dalka nabadiisa kasoo shaqeeyey, wax badan og, itaalka Somaliland og.
Haye.
Iminka wuxuu damacsan yahay baan ogahay xataa macna.
Haye.
Boqorka waan la kaftamay, waxaan leeyahay boqor, shalayna waadna dhistay, maantana falaka alxamdu haddaad halkaa marto.
Haye. Haye.
Labada jeerba waad mahadsan tahay.
Haye.
Waan ku mahad celinaya annaga boqorkayga, mar walba boqorkayga baa tahay.
Haye.
Waxaan sidaan doonayaa inaan idhaahdo Habar Jeclo codkeeda ka maarmi mayno, Garxajisna ka maarmi mayno.
Haye.
Reer hal reer oo Somaliland degan Samaroonna ka maarmi mayno.
Haye.
Hartiga halkaa degan ka maarmi mayno. Reer kastoo dalka degan waanu tegaynaa, cod baan weydiisanaynaa, Muusena waanu weydiinaynaa.
Haye.
Maxamed Kahina weydiinaynaa.
Haye.
Boqorkumaan doonaya inaan la kaftamo, waxaan odhanayaa boqor Buur Madoobo, boqor, waan ku celinayaa ee horena waanu sheegay.
Maxaad boqor ka haysaa?
Subeer Awal ha warwari.
Maxaad naga codsan? Hee.
Maxamed Kahina ha warwari.
Haye.
Maxamed Kahina ha warwarino.
Hee.
Mar dhabti abtiyaashii buu ku fadhiyaa.
Haye.
Marna waa nin laaneeraayo Habar Jeclo ahoo Maxamed Abubakar.
Wax xumaan baa ninku.
Labada jeerba ha warwari.
Waxayaan maxay naga rabaan?
Marna Muuse ha warwarino.
Hee.
Waa nin Garxajis ah abti u yahay. Garxajis badana maanta ay garab taagan yihiin.
Garxajis baa raabtu ah. Haye.
Subeer Awalna ka dhashay, taana ka warwarin.
Haye. Subeer wala waa ka dhashay Garxajisna
Iyo talada iyo taladaba Labada jeerba taladana in badan baanu ka soo qayb qaadanay tan iyo 60kii.
waa khafiifeen. Haye.
Waana lagu aaminay.
Qaybta Haye.
90kii waad nagu aaminteen. Haddana meel wanaagsan baan idin dhiganaa, nagu Aamina.
Haye.
Labadaa mujaahidiintay nool yihiinna, Maxamed Kaahin Axmed cid walba ka xaq badan baa ka dambayn doonaa.
Hee. Haye.
Niyadda ha gashadaan.
Haye.
Ragga dhididkaa iyo dheecaanka dalka usoo shubay cidna kuma doorsanayno.
Haye. Haye.
Iyadna intaasaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa niman badan baa jira maalintan kale fulaha dhaqdhaqaaqa ciddii.
Haye. Fayo tay qabo.
Haye.
Wuxuu yidhi horta ugu horreyn waxaan doonayaa inaan codsanayaa, horta waa kii magaalo koray, anagu magaaladaanu nahay, ee magaaladaanu nahay.
Haye.
Haye, magaaladaa tahay, haddaad magaalo tahay, magaaladaad wax la rabto.
Haye.
7 sannadood buu yidhi annaga waa nala xadantaynaya, xadantu ka xanaaqsanya ninkaas, maadaama Garxajisoo 7 sano la xadantaynayseen, in adeer codka na siiya, ma fahanti? Nimankani 7da sannadood bacadkii taagnaayeen ee adigu hadday magaalanimadu kaa dhab tahay, adiga xadantaad ka xanaaqaysa, adigu fartaad indhaha ka gelisay. Marka isaga ishii baa xanuunaysee, kursiga isagaa u baahan, isaga saar. Xadantadu way kaa go'aysaa, waxba maaha, xadantada waa laga soo kabtaa, laakiin haddii dhaafaraa lagaa geliyo lagama soo kabto. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tidhi annagu waxaan doonaya inaan Habar Jeclo la hadallo, waan isku marannahayo, ma kala maaranno, waa sida lowyahankanu saa isugu marannahay. Iskuma inaanu Garxajis isku maranno, maxaa diidaya inaanu reer Somaliland isku maranno? Maxaa adiga isku keen maray 24-ka saacadood? Waa su-aal taagan. Su-aasha labaad, Habar Jeclaad waxaad ka codsanaysaa cod weydiisanaysaa, waxaad doonaysaa inaad leedahay cod ba weydiinaya. At the same time taladoodii iyo cuqaashoodiina waxaad doonaysaa inaad aflagaadiso, tiraahdo Habar Jeclo 30 iyo 38 suldaan bay leedahay. 38 suldaan ee aanu Habar Jeclaad leedahay, guddida sare ee Habar Jeclo, salaadinta Habar Jeclaa xukunta. Meel 38 suldaan aanu ku leenahayna ma jirto. Horta waa beentii, wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Kow, been baad naga sheegta. Laba, salaadiinteeda warkoodii ayaad doonaysaa inaad buriso. At the same time haddana adigoo weli hadalkii ku jira waxaad leedahay dadkan cid uma baahna, ina Kaahin ha warwar la'aanina, dhabta abtiyaashii buu ku jifaa. Abtiyaashii adiga abtigii ahay sodagan barooranaya, codka weydiinaya, xitaa ninkii Garxajis ee maanta isagoo codka u baahnaa koombada la hoos tegey.
Garxajis maanta isagaa sidii eeleyd oo socdo dadka cod weydiisanaya oo cod u baahan. Haddaad uu dhab ku jiifo oo aad wax u hayso, maxaa dadka cod ugu weydiinayo oo aanu waxba u baahnayn? Ma qof waalan baa tahay? Miyaad dhiman tahay? Haddana waad noo hanjabaysaa, waxaadna leedahay ilaa 60kii baa aniga laygu aaminay. Ilaa iminka yaa kugu aaminay 60kii? 1960gii ina Cigaal xaggaasaa laga doortay, ra'iisul wasaaruu noqday. Markii dambena waa tii inqilaab ku dhacay, Siyaad Barraa meeshii qabsaday, khalaas, filinkaas waa dhammaaday. 30 sannadoodna, 20 sano, 21 sannadoodna Soomaaliya waxay xukumayay baalkii. Haye, jinkan idi boqoree wax idii diray, idinku yidhi meel baa xukumi jirteen oo dad baa madax u haydeen. Waayo inadeerow, war inadeerow, dadka dee beentaa laga daayo oo waxaan bororoor iyo been iyo faan iyo baryo iyo leefleefid waxbaasaa dadka isugu walaaqaysaan. Mana dhowa. Midda kale, maanta durba mucaaradnimaa bilowday. Idinkoo xukunka hayo, idinkaa intee dhirta koray. Beritoole marka ay maalmo badan baa hadhay, 20 sannadood oo dambe kursigan kusoo noqon maysaan iyo 30 sannadood oo dambe wallahi baydaan arkayn. Samaroon baa sugayso halkan fadhida, annagaa joogna oo halkan fadhina, qolada Garxajisa imika ku socota halkan fadhida, Arab baa soo socda, beelihii kalaa soo socda. Adigu waad ugu dambaysaa xilli aad bacadka soo gelaysaan oo ka soo xaroonaysaan way dheerta. Marka enerjiga faraha badan leh iyo waxaan faraha badan leh aad shubaysaan.
Bacad bacad baa sugaya miyaa? Bacad baa sugaya miyaa xagaaya?
Bacad baa sugaya wallahi, gamcay saaranayaan madaxa. Wallah, Ilaahay baan ku dhartay, bacad baa sugaya saat. Marka waxaan leenahay ha noqonina cadaanka martay nimankan cadaanka marka samarku soo galo soo arag cadaanka soo arag xilliga samarku soo galo, kulayluhu soo galo, bacadku way jecel yihiinoo hadee jeer way u baxaan. Haddana iyagoo haara yeeshay oo madoobaaday baad arkaysaa, 1000 saliidood bay marsadaan, soo moogid? Ma xamilaan, jirkoodu ma xamilo qoraxda. Marka waxaan kuwan ma xamilayo.
Wax Siga soo gala waan soo qabanaya haddee. Hadda soo gala.
Heego ma xamilayo.
Waxaan la yaabay hal su'aaloo kalena waan la yaabo cajiib ahayd. Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaan soo soconnaayo cod baan inii weydiinaynaa buu ku leeyahay. Muuse suldaankiisiina ininku inila socdaa, suldaankii Muuse Biixina ininku inila socdaa. Marka inanka yar ma suldaan buu noqonayaa Muuse marka oo isaga codka ini weydiinaya?
Dhibaatada haysta wax weeye, maanta Muuse iska daa baan kuri, suldaankiisii iska daa. Maanta hal shakhsi haddii la sheego oo qiimo leh oo ummadda wax u weydiiya oo dadku usoo fadhiisanayo oo usoo istaagayo, hal shakhsi oo la socda haddii la sheego, walaahi oo bilaahi oo tallahi sharaf.
Ilwaad faahiyay soo gal rikostiga walaal soo gal soo qabanay.
Malcaawa waxaa sheegtaan waxaan ku iska daa baan kuri siyaasiyiin, iska daa waxaan ku leeyahay salaadiin, iska daa baan ku yidhi nimanka tijaarta ah, iska daa baan ku yidhi cuqaal, iska daa baan ku yidhi cid kale. Bal waxaa sheegtaan hal siyaasi oo qiimo leh oo maanta ummaddu dhexdooda dadka wax u weydiin karo, dadku jecel yahay. Hal shakhsi ma la socdaa? Xitaa maanta cid wax u weydiiso oo dadka hor tagtaa ma hayo.
Wallahi waa su'aal.
Hal qof oo intuu ummadda hor yimaado yidhahdo Muusaan wadaa eedhe ama xumada ama wanaagsanaaday oo ummaddu usoo istaagaysa isaga, wallaahi ma hayaan. Ma fahamtid? Waana sababta ay cid u dhaqdhaqaa.